Waxaa maalintii labaad galay shirka nabadeynta ee ka socday degmada Ceerigaabo, xarunta gobolka Sanaag, kaasoo hore u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shirkan ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana halkaasi ka hadlay dad ay ka mid yihiin guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo jeediyey kelmaddii soo dhoweynta. Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay madax dhaqameed uu ka mid yahay Boqor Maxamuud Axmed Liibaan, Suldaan Maxamed iyo Suldaan Cali Suldaan Siciid. Dhanka kale culimada ayaan iyagu ka madhnayn oo uu kelmadiisa jeediyey Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Hadallada ay jeediyeen dhammaan xubnahani ayaa taabanayay nabadda, isu soo dhowaanshaha iyo wadajirka beelaha gobolka Sanaag.
Oo xalayto shirkii la yidhi Ciro weynu ka bedelaynaayo Khayre ayaa, Cabdiraxmaan Khayre ayaa xalay shirkii looga bixiyey. Marka Cabdiraxmaan Khayrena gogoshaas iyo nabadda uu inoo fidiyey waa uga mahadnaqaynaa. Runtii waddada wanaagsan ee uu qaaday ee isa saamaxaadda iyo nabadgelyada iyo islaaxa iyo tasaamuxa iyo isa saamuxu waa waddo aada iyo laxaad u wanaagsan. Waa waddada horumarka iyo wadajirku uu ku yimaado. Nabigeenna Moxamedina sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha rafiiqun yuxibu rifq." Ilaahay waa mid debacsan oo rafiiqa oo addoommadiisa u tudha. Waxaa rifqiga la yidhaahdana waa jecel yahay. Rifqiga iyo tudhidda iyo debacsanaantana Ilaahay wuxuu ku bixiyaa adduun iyo aakhiraba waxaanu cunfi iyo adayg aanu ku bixinin. Yacnii rifqiga iyo tudhidda iyo naxariista waxaa lagu gaadhaa adduunyada, wadajirkaa lagu gaadhaa, isa saamaxaaddaa lagu gaadhaa, horumarkaa lagu gaadhaa, aakhirana janno iyo abaalmarin wanaagsan baa lagu helaa. Waata Nebi Maxamed Ilaahay uu leeyahay: "Fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan khaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Waxaa la yidhi naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaad ugu dabacday, Nebi Maxamedow. Haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun oo qallafsan oo qalbi adag, hareerahaaga way ka kala yaaci lahaayeen saxaabadii. Jileeca iyo dabaca iyo naxariista ah Ilaahay uu kuu manaysay ayaad ugu dabacday.
Maantu inay maalin taariikhiya tahay waxaa la sheegaa taariikhyahanadu Ceerigaabo saddex jeer baa lagu kala qaxay. Anigu labaan noolaa intii aan joogay. Tii 93-gii, 88-kii iyo 89-kii dhacday waa taagnaa oo garaadkayga waan qabo, nin weyn baan ahaa. Nabad baa ka dambayso, dhowr iyo 30 sannadood ayaa nabaddaa la maalaya. Tan maanta gogasheeda aynu u fadhino ee 2024 iyana lagu kala tegey ayaa iyana tii labaad ahayd intii aan joogay. Maantana waxa weeyaan waa maalintaa taariikhiga ahoo nabaddii la dhigay waa taa aynu isugu nimi. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Runtii waxaan si gaara u xusayaa waxaa la yidhaahaa colaadda. Dadkii Ceelafweyn ka soo shaqaynayay baan ahaa muddo 9 sannadooda. Cidda cadaawadda ama colaadda bridgekeeda ku dhiirata ee jabisaa mahad gaara ayay leedahay. Beesha Warsangeli ee suldaanka hogaaminaya waxay maanta ku mahadsan yihiin inay ku dhiiradaan inay soo gudbaan oo ay colaadda ay bridgekii colaadda jebiyaan. Waxaan leenahay suldaan, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin geesinimada iyo dhiiranaanta aa qaadateen, waana wax taariikhdu ay xusi doonto.
Halkan madaxweyne adaan kuugu horraysiinayaaee waxaad ka qabatay shir nabadgelyo. Shirkaa nabadgelyo aad qabatay, hadiyo gooraale madaxweynuhu laba go'aan buu leeyahay: inuu ama xabad wax ku xallilo iyo duulimaad iyo dagaal, ama uu wanaag iyo soo dhoweyn wax ku xallilo. Waxaa kaa muuqata inaad wanaag iyo kalgacal fidisay oo aad doonaysa inaad wax ku xallisho. Ilaahay ha kula qabto. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay kula qabtaa. Waxaan leeyahay dalkan horta waa lagu soo duulay. Waxaa laga yaabaa hadalkii halkan lagaga hadlayay mid ka yaro gedisan inaan anigu ku hadlo. Waa lagu soo duulay dalkan. Dad dhibteenna jecel oo colaaddeenna jecel oo kala fogaanteenna jecel oo reeraheenna kala qodaya oo innagayna kala wada yaa ku soo duulay.
Qaybo inaga midana way haystaan. Waxaan halka kan mahad gaara oo qoto dheer uga soo jeedinayaa Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, salaadiinta Cartaniya ka mid yihiin iyo salaadiinta kale la socotay, Suldaan Xuseeniya ka mid yihiin. Waxay gaadheen go-aan. Waxaa ku socda dagaal Soomaaliya waddo, Daarood wado, Harti wado. Hadalka haddaan lagu dhowaan wax ka xun baa lagaga dhowaadaa. Hadhiyaa habeen miidiyaha waxaa ku jira inay Daarood jebiyeen, waxaa ku jira inay Harti jebiyeen, waxaa ku jira inay Soomaali jebiyeen. Waxaanu leenahay, waan anigu leeyahay, suldaan iyo salaadiin iyo odayaal, waxaanu idinka mahadnaqaynaa sidaa uga dhaga adeegteen arrintaa iyada ah ee eheladii aa ishaydeen ugu soo dhiirateen ee aad noogu timaadeen. Yaan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqaya.
Madaxweyne, dadaalkii iyo muddadii badnayd ee 10-ka bilood ahayd ee aada si khaasa culayska u saartay gobol Sanaag, halkan maanta waa taa ka muuqata. Madhixiina waa annagaa maalayna, waa kaaga mahadnaqaynaa. Taariikhda reer Sanaagna waa ku qornaan doontaa haddii Ilaahay idmo. Mudane madaxweyne, insha Allah bismillaahi kariim, halkaa waxaa fadhiya reer Sanaag intoodii kelmadu odhan jirtay iyo intoodii labeenta u ahayd. Waxa ay ku kala duwanayn oo ay isku raacsan yihiin dhammaantood gogashaa nabaddu sidii ay u dhammaystiri lahayd, sidii ay u dhammaystirmi lahayd, insha Allah bismillaahi kariim. Hal reer baa inaga maqana, reerkaasina u iman lahaa. Taasoo iskuma raacsanin. Reer Sanaag baan la hadlayaa, taa ma isku raacsannahay?
Aada iyo aada baan ugu bogaadinayaa cid kasta intii ay ka geysatay, oo madaxweynuhu ugu horeeyo, isimadu ku xigaan, guddiyada kala duwani ku xigaan. Aad baan uga mahad celinayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Annaguna waa idinku soo biiray. Awalna guddi baanu soo diray, guddidu shaqo fiican bay runtii qabteen, waa u mahadinaynaa iyagana. Inta ka dhimanna waxaan jecel lahay in aanu insha Allahu tacaala aanu ka ahaano goobjoog ka ahaano, aanu isha ku hayno nabaddaas ilaa ay dhammaystirmayso gobolka Sanaag, oo weliba beelaha ka maqanina ay soo ajiibi doonaan insha Allahu tacaala. Innagoo hareeraha ka fadhina, waxaan rajeynayaa inaan loo kala tegi doonin.